Calaa kulli xaal, halkan waxaan u marinayaa adeer macaan oo ku baryayaa ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo, ani waxba igama gelin. Waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala, adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaano, waa ku baryayaa, waa ku dhehe waxayga adeerow isii. Gabar hooyaaya ahe, walaa been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga irkaan ka dhacsan jiray, nolosheyda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa. Wallahi waa huwa Ilaahay, laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan oo Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba, ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, maamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha adaa waxa YouTube-kayga siiyey fartayga saare oo maxaan ku dhahaa passwordkayga aa badashtay, aa kulligiin aa ka war ka wada hayseen, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa war ka hayseen inuu waxyar iigu dhimanaa YouTube-kayga oo waxaa la dhahayo backup aa jira YouTube-ka. So waatuu dhahayay waxyaraa gabadha yartaa iigu dhiman, waxeedana waa siinaa wakaasa. Marka waxaa dhacday inaa aa dhaho adeer waxayga iisoo dhammaystir. Waxay dhahay hadda ma joogi meeshaan, hadda aad joogo, wiilka guriga uu ka tegay, markaa noqdo aa ku siinaa, amase maxaa ku dhahay toole wiilka markuu guriga uu imaado aa ku siinaa. Shalay habeen hore may ahayd marka YouTube-kayga uu farta iga saaray aa videoga soo duubayay. So waxaa dhacday guys in maxaa ku dhahay passwordkayga kulli aleysiiyey. Kadibna adeer oo i dhahay adeer waxa kuu dhiman yani waa ku siinaa, iga warsug, ani videogaaga iska soo duubo, YouTube-kaaga iska shido, iska baashaal. Farxaddii aa iga tan badatay, yacni waa faraxsanaa, farxadda iga tan badatay. Video waa soo duubay, dadka dhan aa u mahad celiyay, waa taa wada ogeydeen. Dadka dhanaa waxaa dhahay waa mahadsantihiin kulli dhammaan dadka dhan. Daahir ma ka tegin, sidoo kale Jabrana ma ka teginin, dadka dhan waa u mahad celiyay, ma garateen? Marka intaas ay marayso, xalay wacay, waxaa dhahay adeer iisoo dir backup-ka YouTube-ka. Backupna waxaa la dhahaa marka passwordka ani hadda passwordka markaa bedeshtay, yacni waxaa jira waxaa la dhahaya backup iyo backup Gmailkaaga saaran yahay, lambarkaaga saaran yahay. So ani lambarkaygaa saarta, marka asagana Gmailkiisa u saaran backupka recoveryga oo YouTube-ka dhan waaye, ma fahanteen? Haddii uu qofka recoveryga uu haayo oo backupka dhan uu haayo, haddii password lagu siiyo iyo haddii oo mataqaanaa oo si kastaba, waa waxa kaliya oo passwordka lagu soo ceshan karo. Inaa fahantaana rajeynaa. Backupka YouTube-ka maanta password kaa baxo, waxa kusoo ceshan kartid waaye. So backupka hadda ani passwordkayga aa waayo ama aa ilaawo, waa waxa kaliya aa ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PIN-ka forget-aa dhahaa. So backupka waxaa waaye waa waxa ugu muhiimsan YouTube-ka. So Daahir ani half YouTube-ka isiiye, halfka kalena isaga ahay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo backupka isaga ahay. Waa taan soo galay, maxaan ku dhahay toole, YouTube-kayga aan ka iri wax yaraa igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinayaa, cafiya musaamax, dadka dhan aan iska wada cafiyay, ma fahanteen guys? So backupka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaan cirka aado, haddaana backupka haysan. Marka lambarkayga aa saaray, waxaa u diray PIN-ka. Hadduu halkaa lambar adeerka isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaa YouTube-kayga gacanta ku haysan lahaa guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasaaya gasho adeer, hadduu idhihi lahaa, YouTube-kayga gacanta ku haysan lahaa, ma garateen? YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa aniga meeshiisa aad tegay, aan adeerkay waxay dhan iigu wareejiyey backupkaas oo muhiimadda ay ahayd PIN-kaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaanaa YouTube-kayga saas oo la wareego. Calaa kulli xaal, maba isdhahaynin ba adeer Daahir, yani maxaan ku dhahay tole, wuxuu ku dhahay wallahi aniga like qof ku dhahay wallaahi adeer waa ku siinaa, wallaahi wax igala Qaalisan adduunka aysa jirinin. Wallaahi i dhahay, waa ku siina, waxaagana kaama rabi i dhahay, laakiin inuu igu soo noqonayo ma u malaynay. Farxadda iga badatay, video waa soo duubtay, waa iska baashaalayay. Waxaa is dhahay adeerka ana waxaan uu ku siinaa. Marka waxaa dhacday inaanay dadka dhan u mahad celiyey, Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weynna i siiyey, aan u mahad celiyey. Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye, nihow, waxaa iri Jabre waa mahadsan tahay adeer, adna waa mahadsan tahay. Marka macnaha ku jira haddaa ani aa Jabre ah u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegeen guys, oo bilaahi inaana been ii sheegeenin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteedu kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa beena haddaa sheegaayo, ilaahow aa ku dhahay aa waxaan maanta ka dhaarta male, ilaahow nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegayo. Waxa dhan asiga iga bixiyey. Maxaan ku dhahay, cilad oo waxaa i qabsatay mataqaanaa in aan ani Etoobiya laygu qabto oo passwordka oo maxaa la dhahaa, passwordku iri baka ma password kan oo kan ii sheeg cadeynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wata, guriga uga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Passwordka kan, passwordka lagu safray sheeg. Password ma ahane kan passwordka, password aa dhahoyaa wah, baasaboorka, yes. Baasaboorka inaa Etoobiya maaragtay aa ku ilaaway oo passwordkayga mase ma fahmooye, ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Etoobiya, ma garateen? Oo mataqaanaa maxaa ku dhahayo toole oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Etoobiya waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, baasaweer, basaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So basaboorkayga ma wadanin. Like waxaa lay dhahay Soomaaliya ku noqaa lay dhahay. Kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay gabadhana ciladaas ku dhacday, basaboor la-aan ma nii soo diri karnaa? Yes dheen, gabadhana noo soo dira. Basaboorkii lay soo diray. Waxaa la noo soo dira basaboor la-aan, aniga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankaygaa lay diray. Markii wadanka lay diray, waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aa samaysto. Ilaahay khayraa siiyo wiil halkaan aa ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aa ku helo basaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deynsaday sadaa Malaysia ku tago. Tigidkaa deynsaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr maray lasoo hadlay, ma rabi waxaan inaa ka hadlaa ma sharsharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deynsaday wiilkan, wiilkaasna yani waxaa iga caawiyay waxyaalaha kamid ah aan sheegayo, anoo rafaaday oo dhib ah soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas aa deynsaday. Markaasoo lacagtii uu isoo diray. So waxyaalo badan uu ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan uu iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta waxyaalaha ii sameynaya aan ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku guda xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas waa u mahad celiya. Walaal mahadsanidaa dhahay, waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa hayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani.
So maxaa ku dhahayo toole ee callka iga daa. Markaas waxaa dhahay, adeero macaano, aniga ninkaas isku shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay, mataqaanaa, oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada, dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii. Wuxuu iisoo qoranaya ma waxaasaa lagugu dhahay waxsaas camal ah. Kadib waxaan dhahay, adeero macaano isii. Dhowr mara callka ka badiy, wii caaye bas. Walaa waxa aa meesha ag sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kalabaadi waa shalan adaa i ballan qaaday inaa isiinaysid, maantana adaa adiga isi adiga adile waayaa dhehe. So bes intaas markay sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu badashatay ani ma ogeyn, live aa lasoo galay. Waxaa la dhaha naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragta, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aa soo galaya, maaragtay, YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho, inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigeyga aa meesha aan aa ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysan iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahaye. Walaalayaal, ani waxaan sameynaa meeshaas YouTube-ka iyo hadda haddaa video soo dhigo, lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana u mahad celina, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay live, dadka dhan oga mahad celiyay, intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay Allahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynaayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka jabra uu hadlo, uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa jabra ahe? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada Ilaah iga qaad, Ilaah curadka iga aawaayaa oo curadka Ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aa ka dhahayo, hadday beentaa ku dhahay, Ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aa ku waayay, inaa moor aa hadashid waa moor aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada maysa been ahayn walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro suntusay. Qiimaha leedahay, sharafaa leedahay, meeshaa sharafaa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaanaa walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaye walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye halaygu dhifto, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya inaa aa soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? Xalalkan waxaan u marinayaa adeer macaan oo ku baryayaa ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo, ani waxba igama gelin, waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaan oo ku baryayaa oo ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, walaa been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharaftayda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga irkaan ka dhacsan jiray, noloshayda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa, wallahi waa huwa Ilaahay. Laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan Ilaahay kuma hoos dhigin.
Ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynasay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba, ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, mamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha adaa waxa dadku an waxaa la yaaba dadku say isku u fakaraan. Aniga dadka isku fakir manihin, wallahi waa yaaba dadka like say u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa, walaalayaal, halagu dhifta ma islaamka Ilaahay wax diraayo maa la iga xiga? Islaamka waxbaa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan. Ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Ade Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay, "Walaalo, mahadsanid, maxaa saas u dhahde?" Like anina waxaa u dhahay, waa nii sheegay abaalkaas oo dhan ii gala, anoo rafaadsano ii caawiye. Marka adeero macaano, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, waa ku jeclahay. Adeero macaano, waxaygaysii. Waxaygaysii haddaan guys ani aana been nii sheegayane, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadeyda maku dhaartaa? Waayo hooyadeyna maku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhehe, aan cidna cidda aan jeclahay oo dhan agteyda aan ka waaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa iga bedesho. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN u diro asaga u dhacaa. Haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa. Ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayana, maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha wuu bedelana. Maantuna haddaa PIN qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nii sheegay, intaan meel soo koraa waxaan iri wax yaroo iga haystaa wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanaya ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallaahi oo bilaa oo talaa waxeeda waa siina, bilaa oo talaa waxeeda waa siina. Thank you so much aa dhahday, asaga waa u mahadcelin. Mahadcelin baa mahadcelin ka fiican. Asagoo soo thank you ma dhin, asagoo waxa ogaa igu sameeyey. So thank you adeer macan, waa mahadsantahay. Cidnana ma caay, cidnana ma cadaaway, afkaygana waa laga lamadkelayaa. Qof aan haystana male. Kuwii waxaa ogaa igu sameeyeyna waa iska cafiye. Ee adeero, maxaa hadda ani layga dhibaya? Walaalayaalo, ani waxaa layga dhibaya maxaa waaye? Wallahi ani waxaa layga dhibaya inkaar maa iigu dhacday, meel maa layga habaarooyaa, dhibaatada meesha iga haysata ma ogi, xaaladeyda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani layga rafaadinayo? Maxaa laygaga hadalsiinayaa? Ya ani maxaa sababta aan maxaan galabsadaa? Ani qof aan wax aaminay, waxaygayaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii hayay YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxayga qofka lagu wareejiyey, qofka ku wareejiye waxaa idhaha hadda ii imow idha. Qof adiga ma jeclid, qof ku dhahaya, ku dhehaya kaalay inta imow in lagu dhehin. Walaa Soomaaliya in inta imow qof la dhaho ma jeclidiin, in xataa ma fahanteen, inta kaale imow in la dhaho ma jeclidiin, mataqaana. Saasay tahayna wax kasta waa u dhabar adeego, waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaan dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, ma garateen? Wallaahi waa nii dhaartay guys, wallaahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiya kitaab aa marha marsiiya. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani dha ilaah curadka iga qaad, maanta wax ka weyn ma jirte. Nafis kartid ma idaahay soo wicine, hooyadaa ima dhalin anige, waxaa doonaa meeshan ka dhahayaa. Marka walaalayaal macaan, aniga xaaladaas ay haysata markaa farxay oo isdhahay maanta waa guuleysatay. Hal mar saaka markaa soo kaca waxaa arkay YouTube-kii iga baxsan hiq. Wallaahi inta hiqda iga yeertay, hiqda iga yeertay, wallaahi oo bilaahi oo talaay, qofka isheeda inay ku dhacdo ma ka cabsanaayo miya? Hiq hal maraa faraxsanaa. Beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farxay oo hal mar hiq ka yeertay. Ka waran inta ay go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey, ku dhahaya Qof kale dartiisa waay saas u dhahday, waa isku kay mid adiya, see isku mid u nahay? Bal saan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay i geliya, asna nafa Ilaahay geliya. Afkiisa wuxuu doonaa ka dhawo, maxaa iga galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fadhiisto, aan qofkaan rabo inaan caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero, aan rabo inaa sameeyo, cid iga celin karta ma lahan. Marka ani Soomaali weyn, ani waxaygaa rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, nolosheedaa ka wataa. Waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday, i ciyaarna ma ooga tegaayo. Waxayga ha isiiyo, haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa. Horta riko inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaa soo qufo ma rabi. Walaalayaal macana, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay inigaa idhahay meeshaas kor, waxaaga waa lagu siinaa, adeerna inigaa aaminsanaa. Iga siiya, waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso. Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more, oohin no more. Inaa qof aa hoos tago u calaacalo, qof dambana uma calaacalayo. Intaasaa ku daynaa. Adeerkay hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahanne hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne de walaalayaal macaan, dee inigina waa ujeedaan dee markaas xaalad kaley tegaysaa. Marka ani waxayga waa rabaa walaalayaal, oo soo dhabar adeega, waa usoo tacbeele, dhibaato badanaa usoo maray. YouTube waa taqaanaa waxyaalaha laga maro, maanta oo dhan dadaa u baahan tahay inaa xasuusuubi sidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeyaa waxaa la dhahaa waa lagaa qaadanaa. I don't know. I don't know wallaahi, meesha cilada iga haysataa fahmi waaye. Wallahi inaan mar labaad inaan kusoo noqdo live, mar labaad inaan dhintaa ka xiga, wallaahi. Wallaahi bilaahi talaahi. Walaalayaal, haddaa i fahmaysaan, ani weligay dad live ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye qof live ka hadla ma ihi, qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa, ceeb miyaa waxaygaa rabaa? Bismillaahi raxmaani, dadkii way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen u dhahaayeen, wixiiba waxay u arkeenba wax kale. Walaalayaal, maxaa la iga damacsan yaani? Wallahi waan yaabe, wallahi bilaa waan yaabe. Inigiisa u yaabantihiin, ani u yaabanahe. Inigiisa isdhahaysin gabartan biinkeed waa wala siiyey, maxaa dhacay u yaabanahe. Kas qofkaa ma isdhahaynin waxaanu kugu haddana waxay kusoo laabanaa. Acuudu billah, qof weyn weyn weyn. Ilaahu dhibaatadan la iga saar, Ilaahay yaa iga saari karee. Wallaahi hooyadeeda dhiig kar inuu kusoo boodaa ka cabsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay idaba dhigay sanadkan. Min salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeye. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego, yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garateen, maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiinii ahay, wax kelmad xalaal oo beenan niima sheegaya, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne, dee wakaasayo inay hadduu ninkaas dad ceshte leeyahay oo dad leeyahay, igala hadla dadkaas xataa. Ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlaayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay, khalaas. Ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye. Salaamaya guys. Dhibaato ma jirto, inuu isiiyana waa rajeynaa waxayga.